Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey baaqii nabadeed ee dhowaan uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa xalka gaarista colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo.
Waxaan rabaa oo kale inaan halka ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo oo runtii ah.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka bandhiga VOA oo ku saabsan doorashada Soomaaliya.
Annaga horta independent aan nahay, dastuurkeena ku qoranta inaan nahay guddi madax bannaan oo doorashada qaranka Soomaaliyeed. Press conference sida aan qabnana waa ka sheegnay. Waxaana good news ah inaan dadkaas siyaasiyiinta badankooda aan telefoon kula hadlay, qaarkood aan la kulmay, runtii aad ay usoo dhaweeyeen, qaarkoodna waxay ii ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan xisbiyada tartanka qayb ka qaata insha Allahu tacaala. Qaar kale waa ii dhiman yihiin, waa run, laakiin siyaasiyiin dalkan soo xukumay oo madax ka soo noqda ugu sarreysa ah waa la xiriiray. Aadaan maaragta ugu qanacsanahay uguna rajaynaya inay kusoo biiraan doorashada soo socota insha Allahu tacaala.
Xubinta dooda gaaban, dhakhtarku weydiiya iyo qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in aysan jirin wax qalad ah oo ku jira fikradda Donald Trump ee ah in Falastiiniyiinta laga raro Gaza, kadib markii fikraddani ay si weyn u dhaleeceeyeen beesha caalamka. Netanyahu oo la hadlayey Fox News Arbacadii ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay weli ka go'an tahay in ay burburiso Xamaas iyadoo aan loo baahnayn in ciidamada Maraykanka ay soo farageliyaan. Soo laabashada Trump waxay sare u qaadi doontaa ruuxa Israa'iiliyiinta iyo cid kasta oo rajo kale Bariga Dhexe oo xasiloon oo barwaaqo ah, ayuu yidhi Netanyahu. Saraakiil dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in Khamiista maanta burbur uu soo gaaray suuq ku yaala waqooyi bari ee magaalada Kharkiv kadib weeraradii ugu dambeeyey ee habeenkii xalay duyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mida dalkaasi. Barasaabka Kharkiv Oleh Syniehubov ayaa waxa uu ku sheegay Telegram in burburka dayuurad daroon ah oo lasoo riday ay waxyeelo gaarsiisay xarkaha korontada ee magaalada. Militariga Ukraine waxa uu sheegay in difaacooda cirka ay soo rideen kuna soo rideen gobollo ka tirsan dalkaasi 56 ka mid ahaa 77 duyuuradood oo aan duuliyo lahayn oo uu Ruushku lahaa. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa idna waxay sheegtay in xalay ay burburiyeen 28 duyuuradood oo kuwa aan duuliyaha wadin ah oo uu leeyahay dalkaasi Ukraine. Qiyaastii kalabar duyuuradahaasi ayaa waxaa lagu soo riday badda Azov, sida ay sheegtay wasaaradda, halka ciidamada Ruushka ay burburiyeen kuwo kale gobolka Rostov iyo gobol kale ee la yidhaahdo Krasnodar iyo weliba Astrakhan. Wararka qaarkood waxaa tebiyey AFP iyo Reuters. Ilawareedyo ciidan ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxay u sheegeen in ciidamada Suudaan ay Khamiista maanta dhinacyo badan ka weerareen bartamaha magaalada Khartuum, iyagoo uu ku dhowaaday qasriga madaxtooyada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF. Ciidanka Suudaan oo dagaal kula jiray RSF tan iyo bishii Abril ee sanadkii 2023-kii ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay qaadeen weeraro xoogan oo ay ku doonayaan in si buuxda ay ula wareegaan gacan ku haynta caasimadda. Militariga ayaa sheegay Arbacadii in ay ka sifeeyeen xoogaga RSF xaafadaha El Ramila iyo aagga warshadaha ee bartamaha Khartuum, kuwaasi oo 3 kilomitir u jira qasriga madaxtooyada oo ay haystaan ciidamada RSF. Laakiin goobjoogayaal ayaa Khamiista maanta sheegay in ciidamada Suudaan ay qasab ku noqotay in ay dhex maraan Dableyda RSF oo ku sugnaa dhismayaasha dhaadheer ee ahaan jiray kuwo ganacsi iyo kuwo dowladeed oo ku yaala magaalada Khartuum. Malawi ayaa ku amartay ciidankeeda inay u diyaargaroobaan inay ka baxaan bariga Congo, halkaasi oo kooxda hubaysan ee M23 ee ay Ruwando taageerto ay ku qaadeen weerar cusub, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalkaasi Malawi. Ciidamadan ayaa qayb ka ahaa howlgalka Ururka Horumarinta Afrika da Koonfureed ee SADC ee la geeyey dalkaasi 2023-kii si ay dowladda Kinshasa uga caawinaan sidii ay u damin lahayd qalalaasaha ka taagan gobolka bariga ee qaniga ku ah macdanta. Madaxweynaha Malawi Lazarus Chakwera ayaa amar waxa uu ku siiyey taliyaha ciidanka difaaca dalkaasi in uu bilaabo soo daadgureynta ciidamadaasi markaasi loo ixtiraamo ku dhawaaqida xabajoojinta, tallaabadaasi oo uu sheegay inay tahay xitaa mid waddada u xaaraysa wadaxaajoodyo qorshaysan oo horseeda nabad waarta. Kooxda M23 ayaa waxa ay ku dhawaaqday xabajoojin bini'aadminimo oo hal dhinac ah maalin un kadib markii ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Goma ee waqooyiga Kivu. Iska horimaad xoogan ayaa dhacay subaxnimadii Arbacadii, iska horimaadkaasi oo dhex maray kooxda M23 iyo weliba xoogaga xulufadeeda Ruwanda ay la safan yihiin kooxdaasi iyo ciidamada hubaysan ee Congo, sida ay ilowareedyo amni iyo bini'aadminimo ay u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku horreynay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweeyey baaqii nabadeed ee dhowaan uu soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku aadanaa xalka gaarista colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciro ayaa sidoo kaleeta sheegay in xiisadda gobolka Sool ay marayso hab nabadeeda. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa beenisay warar baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu sheegay in madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi laga qaaday ilaaladii amnigiisa sugaysay. Warbixin arrintaas ku saabsan waa kan Cabduqaadir Maxamed Samakaab oo soo jeediya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii nabadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u jeediyey Somaliland, kaasoo ahaa in beelaha gobolka Sool ay nabad ku midoobaan. Isagoo ka hadlayay kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayuu sidoo kale Ciro sheegay in maamulkiisa uu xalka colaadda gobollada Sool iyo Sanaag u arko hab nabadeed, maalmaha noloshiisa ka harayna uu nabadda ka shaqayn doono.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan mahadal u sheedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadaynta ku jirta. Waaynu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqayno iyagana haddii Alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaaro sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo. Anigu shakhsiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland.
Hadalka Madaxweyne Ciro ayaa imaanaya maalmo kadib markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Somaliland u jeediyey in xal laga gaaro colaadda magaalada Ceerigaabo, beelahana ay nabadda ku wada noolaadaan, lana joojiyo colaadaha siyaasadda iyo qabyaaladda ku salaysan, siduu yidhi.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkan ka diro fariin nabadeed. Waxaan gaar ahaan ka dirayaa qulqulatooyinka ka socday ama ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, oo runtii ah dhul la wada degan yahay, dadka reer Puntlandna ay degan yihiin, Somalilandna ay degan tahay. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaa lagu wada joogay heshiis nabadgelyo oo beelaha halkaa degan ay wada gaareen, oo runtii dowladda Puntlandna ay ixtiraami jirtay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dowladda Somalilandna ay muddo dheer ixtiraamaysay. Isbeddelka Somaliland ka dhacay wuxuu ceeb ku yahay inuu gaar ahaan isbeddel ku yimaado magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Somaliland in ay faylkaas dib u fiiriyaan. Taariikh fiican ma aha. Waxaan rabnaa colaadaha inaan ka soo doogno. Waxaan rabnaa cadowga qura ay Soomaali leedahay, meel kasta ha joogtee, inuu yahay Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid argagixiso ah oo dadkan kusoo foolle. Waxaan rabnaa dagaalada qabiilada in la joojiyo, dagaallo siyaasadeedna aysan dhicin. Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay kala dambaynta inaynu ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay reer Puntland hadday nahay, waxaynu qiraynaa inaan diyaar u nahay inaan dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ee degaanka aan wadaagno inaan nabad kula noolaano.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa beenisay warar maalmahan lasoo dhigay baraha bulshada oo sheegayey in ciidankii ilaalada u ahaa laga qaaday madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wararkan ayaa keenay hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda ah labadii maalin ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidan ilaalo ah oo haba yaraatee laga qaaday guriga madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu digniin u diray dadka warkaasi faafiya, isagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan.
Waxaa ku jiray baraha bulshada warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta, anigu waa wasiirka amniga, inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, wuu soo halgamay. Nabadgelyadiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel sal iyo raadu ku leeyahay ma jirin. Hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro. Madaxweynaha qaranka imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa siiyey, oo weliba intii uu Muuse raalli kaga yahay siiyey. Maantana intii uu doonaba diyaar baanu lanahay. Waxaan leenahay warkaasi sal iyo raad ma laha. Dadka fidinayey aad baan ugu digaya. Waa dad caana, waa la yaqaanaa. Waxay shaqadoodu noqotay wax qarankan dhibaato u keenaya oon sal iyo raad lahayn inay fidiyaan. Waan uga digaya, waa la wada garanaya, ama TikTok ha ku hadlo ama meel kale ha ka hadlo. Waa dad caana oo la yaqaano dadka fidmadaha fidiya. Waxaan leenahay waa laydinka digaya waxa qaran dumiska ah ee fidmo doonaya dadka dhexdiisa inay ka dhex abuuraan. Loo dul qaadamaya, tallaabo cad baa laga qaadaya.
Tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in ciidankii ilaalada u ahaa laga qaaday guriga Muuse Biixi, dad badan ayaa baraha bulshada ku qaybsaday, taasoo keentay in ugu dambayntii ay ka jawaabto xukuumadda Somaliland.
Cabdiqaadir Samakaab ayaana dhegeystayaal warbixintaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u xilsaaray Elon Musk oo ah madaxa shirkadda Tesla ee baabuurta korontada inuu dedejiyo isbedelada hay-adaha dowladda Mareykanka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegaya in bilyaneerkani taageerada ka haysta Trump uu ku qaldan yahay qaabka uu rabo in uu ku dhimo kharashaadka dowladda federaalka. Wariyaha VOA Michelle Quinn ayaa warbixintan ka diyaarisay, Xuseen Barre Aadan ayaana soo jeedinaya.
Banaanbax ka dhacay bannaanka mid ka mid ah hay-adaha dowladda Maraykanka ee magaaladani Washington toddobaadkan ayaa diiradda saaray shaqada Elon Musk oo uu Madaxweyne Donald Trump u xilsaaray dhimista kharashaadka dowladda Maraykanka.
The people get to decide how we defend the United States of America. The people get to decide how their taxpayer money is spent.
Shacabka Maraykanka ayaa go'aaminaya sida loo difaacayo dalka. Dadka Maraykanka ayaa go'aaminaya sida lacagtooda cashuurta loo isticmaalo.
Elon Musk does not get to decide.
Elon Musk go'aan kama gaari karo. Musk waa ninka ugu taajirsan adduunka, waana madaxa shirkadda Tesla ee samaysa baabuurta korontada ku shaqaysa iyo shirkadda SpaceX ee sahaminta hawada sare. Waxaa kale oo uu leeyahay shirkado kale oo ay ku jirto shabakadda baraha bulshada ee X oo hore loo oran jiray Twitter. Tan iyo markii Madaxweyne Trump uu xafiiska la wareegay, Musk oo ah hogaamiyaha waaxda cusub ee loo bixiyey DOGE ayaa durba bilaabay shaqa dhimista barnaamijyada federaalka ee isaga iyo Trump ay u arkaan kuwo kharash badan uu ku baxo. Kooxda Musk ayaa la sheegay inay heshay ama ay faraha la galeen nidaamka lacag bixinta ee wasaaradda maaliyadda Maraykanka, taas oo cabsi dhalisay. Waxayna sidoo kale isku dayeen in ay la wareegaan maamulka hay-adda USAID oo bixisa gargaarka bini'aadanimo kana shaqaysa in ka badan 100 waddan oo caalamka ah.
President Trump directed his corrupt billionaire friend, Elon Musk, to ransack a critical agency of the U.S.
Madaxweyne Trump waxa uu saaxiibkiisa bilyaneerka ah ee Elon Musk uu u diray inuu burburiyo hay-ad muhiim ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka.
government.
Si kastaba haatee, Trump waxa uu mar kale muujiyey taageerada uu u hayo Musk.
It's something that he feels very strongly about, and I'm impressed because he's running obviously a big company.
Waa arrin uu aad u danaynayo, aniguna waan ka helay maadaama oo uu maamulo shirkad weyn. Elon Musk waxa uu sheegay in hay-adda USAID ay marayso heer aanay suurtagal ahayn in la badbaadiyo.
As we dug into USAID, it became apparent that what we have here is not an apple with a worm in it, but we have actually just a blob of worm.
Markii aan gudaha u sii galnay USAID, waxaa noo caddaatay in gebi ahaanba ay hoosta ka qoruntay. Xildhibaanada Dimuqraadiga ayaa arrintaasi diiday, waxayna sheegeen inay sax ahayn in Musk uu helo awood intaa leeg iyadoo aan la xakamayn, gaar ahaan maadaama shirkaddiisa SpaceX ay heshiisyo la leedahay dowladda Maraykanka.
An unelected, unaccountable billionaire with expansive conflicts of interest, deep ties to China, and an indiscreet axe to grind against perceived enemies is hijacking our nation's most sensitive financial data systems and its checkbook.
Bilyaneer aan cidi dooran, aan lala xisaabtamin, leh dano iskhilaafsan oo ballaadhan, xiriir la leh Shiinaha, isla markaana dagaal kula jira dad uu u arko cadowgiisa, ayaa qabsaday nidaamkii maaliyadeed ee ugu xasaasisanaa Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu si sax ah u ilaalinayo shaqada Musk.
Where we think there's a conflict or there's a problem, we won't let him go near it. And we're trying to shrink government, and he can probably shrink it as well as anybody else, if not better.
Haddii aan u aragno meel ay mushkiladi ka jirto ama khilaaf ka dhaco, ma oggolaan doono inuu halkaasi wax ka qabto. Waxaan isku dayeynaa in aan soo koobno dowladda, isaguna waa qof taas si wanaagsan u samayn kara. Musk ayaa ku shaqayn doona mushahar la'aan isagoo ah shaqaale si gaar ah dowladda ugu shaqeeya, waxaana loo ogol yahay oo keliya in uu shaqeeyo wax aan ka badnayn 130 maalmood sannadkii.
Warbixintii wariyaha VOA Michelle Quinn waxaa soo jeedinayey Xuseen Barre Aadan. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataa barnaamijka Bandhiga VOA. Waxaa soo jeedinaysa Falastiin Axmed Iimaan.
Indhawaalaba waxa uu muran ka taagnaa hanaanka doorashada iyo dastuurka lagu salaynayo ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ayaa u arka in wax kabeddelka dastuurka iyo doorashada dowladda dhexe ay waddo uu yahay mid dowladdu ay ku doonayso inay iyadu qaabayso doorashada soo socota oo ay u arkaan mid aan dhexdhexaad noqon karin.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay in ay dhici doonto doorasho deegaan, iyadoo kadibna la qaban doono doorashadii madaxtinimada. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo VOA-du la hadashay ayaan weydiiyey suuragalnimada doorasho in Soomaaliya ay xilligan ka dhici karto.
Annagu waxaan aragnay in bishii Juun aan ku qaban karno wax walba. Weliba waxaan jecelnahay hadday suuragalta inaan kasoo hormarino, haddii raalli ka dhigo, waayo diiwaangelinta ururadoo kale xawliya ku socotaa, shuruudahooda inta badan buuxiskoodaa socda, diiwaangelinta shacbiga oo dadweynaha Soomaaliya.